Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa environmental natural sourceska, waa dalag deegaameedkeena lagu kobciyo raganimada ee sare u qaada, islamarkaana qofku uu heli karo ama uu heli karo si aan waqti badan aanay kaga baxaynin. Xilliyada qaar waxaynu tilmaamnaa cuntooyin laga yaabo helitaankoodu inuu ku adkaado dadka, kadibna su-aalaha ayaa aada inugu bata: xaggaa laga helayaa? Sidee baan u helayaa? Wakti baan qaadanaya. Qofkii wax ku strange ahoo qariiba ayay ku noqonaysaa. Laakiin bal muuqaalkan insha Allah waxaynu ku eegaynaa dalag deegaameedkeenna laga helo ama markaa cuntada soo go'da ee dalkeena laga helo ee qofku uu ku nafaqayn karo, awoodiisa raganimada uu sare ugu qaadi karo ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu kusoo qaadanaynaa. Aynu isu taagno. Marka koowaad waa caanaha iyo xulbadda. Caanaha iyo xulbadda oo laysku daraa waxa ay kobciyaan hormoonada raganimada iyo awoodda raganimada, iyo sidoo kale waxay sare u qaadaan in amateedka ninku uu bato. Amateedku maaha kii cuntada, waa kii kale ee dhinaca guriga ama dhinaca nolosha lamaanaha ee inta badan su-aalaha aynugu soo laalaabanaya ay tay. Muuqaalka sababta aynu diiradda arrintan u saarayna ayaa waxa uu yahay, sida caadiga ayaa su-aalaha inagu badan baa waxay yihiin siduu ninku uu xoojinayo raganimadiisa, wax dabeeciya oo natural sources uu ku xoojin karo. Haddaba caanaha xoolaha aynu dhaqano ama loo yaqaano organic milk waa caanaha dabeeciga ee ka yimaata natural sourceka, meersiyada xoolaha aynu dhaqano sida adhiga, geela iyo looda, oo lagu darsado xulbadda ama cabitaan lagaga dhigtaa oo jidhka lagu hakiyo. Jidhka lagu hakiyo maxaynu u jeednaa? Yacni ninka haddii uu xaas leeyahay, uu joojiyo xidhiidhka iyo socodka iyo cilaaqaadka uu xaaskiisa la leeyahay muddo, uu qabto jidhka, kadibna uu ku cuntadaas uu ku rakaato oo xulbadda iyo caanaha cabitaankooda waqti badan qaata, waxa ay si toosa u kobcisaa awoodda raganimadu inay xoogaysato, sidoo kale energyga raganimadu inuu xoogaysto. Sidoo kale karti ayaa timaada oo markaa waxa uu noqdaa qofku qof amateed leh, oo markaa waxyaabihii niyadjabka ku sameynayay iyo awooddii meesha ka lumaysay ama ka baxday ayuu dib u soo celinaya. Dabcan wuxuu u baahan yahay waqti, wuxuu u baahan yahay inuu qaato in a long period aan runtii badnayn oo aan aada usii badnayn, laakiin waa inuu waqti siiyaa. Bil, 2 bilood ayuu wuxuu ku helayaa fruitful results ama natiijo wax ku oola oo faa'iido leh oo qofkaasu isku tamariyo. Aynu dib u soo qaadana haddana caanaha iyo digirta. Digirtu waa tan dabcan inoo saaran, waa digirka guduudan iyo caanahaas aynu tilmaamnay ee meersiyada xoolaha la dhaqdo ayuu qofku isku darsanayaa oo uu cabitaan iyo juice uu ka dhiganaya. Waxaa la sameeyaa digirtaas inta badan dabka aada laguma dilo, iyadoo markay xoogaa garto ayaa laga soo qaadaa dabka, kadibna waxaa lagu sameeyaa in dib loo shiido oo koobka lagu shiito cuntada ama galaaska lagu shiito cuntada ayaa lagu guraa. Kadib waad ku shiidaysaa, caanihii ayaad ku darsanaysaa, sida sharaabka ayaad u cabaysaa. Markaa waa inaanay kaa wada bislaanin oo aanay aada dabka aanad ugu baabiin oo aanay awood badan aanad gelin, iyadoo qandaca oo si fiican markaa bislaatay laakiin aanay aada weli aanay kala dhacdan ayaad haddana aad ku samaynaysaa inaad dib u sii shiido, caanihiina aad ku darsato, kadibna aad isticmaasho. Waxaad isticmaali kartaa oo dufan uga dhigi kartaa saliidihii dabeeciga ahaa, saliidda aynu inta badan bulshadeena caanka ka ee la yidhaahdo macsarada. Waxaad kaloo aad ku darsan kartaa subagga heenka la yidhaahdo ee lafta ama dhuuxa tagooga geela laga sameeyo ayuu qofku ku darsan karaa. Waxa kale oo aad ku darsan kartaa subagga sixinka la yidhaahdo ee adhiga ama lo'da caanaha marka laga saaro lagu sameeyo. Waxaad ku darsan kartaa saliidda olive oilka la yidhaahdo ee saliid saytuunka aynu nidhaahno. Dufanaha dabeeciga ayaad ku isticmaalaysaa. Marka waa digirtii oo caano juice iyo cabitaan lagaga dhigay oo subaga ama saliidaha organiga aad ku darsatay ayaa iyaguna waxa ay kabayaan awooddaadii raganimada inay saru qaadaan oo energy fiican ay ku siiyaan. Qodobka kale ee runtii aadka u muhiimkaa Ee isaguna aadka u fiican waxa weeyaan ninku haddii uu heli karo inuu kalluunka iyo hilbaha xoolaha aynu dhaqanno iyagana uu isticmaalo. Saddexdan iyaguna hilbaha haddii uu helo, waana kuwo dabeeciya oo waddankeenna iyo deegaanka aynu ku nool nahay laga helo, ayaa waxa ay kuu saamaxayaan awooddaada raganimadu inay si toosa ay u buuxsanto, weliba muddo kooban ay ku buuxsanto. Marka koobaad waa types of fish, waa noocyada kalluunka ee uu ka mid yahay tuna fishka, ee uu ka mid yahay shellfishka, ee uu ka mid yahay salmonka. Kuwaa inay soo qaadatid oo aada isticmaasho, oo weliba aad marka aada dubto ama aada moofayso oo aanad biyo ku karin. Sidoo kale hilbaha xoolaha aynu dhaqano, geela iyo adhiga iyo looda, ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa sare u qaada hormoonada raganimada, awoodda raganimada iyo energyga raganimada ayay kobciyaan oo ay meel fiican geeyaan. Waxaa kale oo ka qayb qaata oodkaca ama muqumada ayaa waxa uu yahay mid door muhima kaga jira awoodda raganimada. Saddexdaas haddii aada isla hesho, ama dabcan intaas aada isku goobto aada isla hesho, waa hilbaha kalluunka iyo hilbaha xoolaha iyo oodkaco si gooniya loo sameeyo, inay runtii ay kuu faa'iideynayaan ama awooddaada raganimada ay meel sare geynayaan. Kuwan waa kuwo aad si fudud u heli karto, inkasta oo qofka ay ku xidhan tahay dhaqaalihiisa iyo awooddiisa. Dadka inta badan aynu wax u sheegnaa waa dad dhalinyara, waa dad laga yaabo inaanay shaqayn, waa dad laga yaabo inay markaas ay yihiin dad iskuulaadkii iyo jaamacadihii ku jira. Haddana waxaa kaloo iyaguna dabcan kanaalkeena la socda dad xaaslayaala oo laga yaabo inuu awoodi karo. Dabcan markaa muuqaalku wuxuu aada ula hadlayaa dadka xaaslayaasha iyo dhalinyarta qudhooda, kuwa markaas awoodooda raganimadu waxoogaa ay nuglaatay ama ay hoos u dhacday, inay kuwan dabeeciga ee natural sourceska inay sameeyaan. Weliba cuntooyinka aynu ka hadlaynay, caanaha iyo markaa xulbadda iyo digirta iyo saddexdan hilbood ee kala duwan aynu sheegnay, intuba waxay runtii ay aada ugu faa'iidata in waddankeeniina waa laga heli karaa, qiimahooduna dabcan qofku waa affordable, ama waxa uu samayn karaa dadka intooda badan inay awoodaan, maadaama shayga la heli karo in la iibsan karana way u dhowaanaysaa. Laakiin inta badan kuwa aan la heli karin ayaa waqti badan qaata. Muuqaalkan muhiimadiisa iyo mulaaxdiisa intaas ayaynu kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaarad haysaan nala soo wadaaga, oo dhinaca Facebooka iyo dhinaca commentiyadaba waad noo soo sheegi doontaan. Dabcan haddii Facebook Messengerka waxay nagu baday, su-aalo badan ayaa dadkuna soo weydiiyaan, pagekana su-aalo badan ayaa laynaga soo weydiiyaa. Way isku dayaynaa intaa inaynu dadkeena u jawaabno, laakiin haddii su-aalaha xilli jawaabta ama replygu ay waqti yaro qaadato, si sareexana nagu cudurtaara, si kal iyo laaba noga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.